Marka hore horta waan u mahad celinayaa dhammaan inta fadhida, ay ugu horeeyaan martida maamul goboleeda nooga timid iyo gobolka Banaadir iyo inta kaleba. Aad baad noo sharafteen shirka, saad uga soo qayb gasheen, saad noo ixtiraamteen, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Marka hore waxaad ogtihiin shirkan wuxuu ahaa wadatashi maamul goboleedyada, wasaaradaha shu-uun diiniya awqaafta ee maamul goboleedyada iyo xildhibaano iyo inta soo raacday oo iyo odayaal iyo culummaba in la isu yimaado, iyo wasaaraddii guud ee asalka ahayd iyo furuucdeeda in la isu yimaado, la tashado, la shuureeyo, maxaa nala habboon in la yidhaahday ahayd. Shuuradu waxaad ogtihiin shareecadeenu meel weyn bay ku leedahay. Ilaahay wuxuu nabigiisu ku yidhi washaawirhum fi lamri. Waa nebi, haddii cid ay shuuro ka maarmayso Nebi Moxamed baa ka maarmi lahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay isaga uu ku leeyahay isagoo mu'ayadun bilwaxyi ah, washaawirhum fi lamri baa layidhi, la tasho arrinka, la tasho. Nabiga sidaasuu yeeli jiray. Ayadii kalena wa amruhum shuuraa baynahum. Shuuradu qur-aanku meel weyn bay kaga fadhidaa. Xataa waxaad ogtihiin Nabiyullaahi Ibraahim ayaa waxaad arkaysaan markii uu ku riyooday wiilkiisu isagoo gowracay, wuu la tashaday, wuu la shuureeyey wiilkii isagoo gowraci rabo oo amarkii Ilaahay inuu fuliyo rabo. Wuu yidhi aabbow maxaa yeelnaa? Wuu la shuureeyey. Ma ogow haddee waa cunugaasoo la amray, yaa bunaya inii araa fi lmanaami ani adbaxuka fandur maadaa taraa. Ar maxay kula tahay wiilkaygii? Qaala yaa abati ifcal maa tu'maru buu ku yidhi. Xadkaas fiiri ayaa xataa shuuradii laleeyahay hala shuureeyo, hala tashado. Nabiga taasuu macruuf ku ahaa sala allahu alayh wasalam, mu'ayadun bilwaxyi isagoo ah. Waxaad ogtihiin Beder, ashiiruu ilaya ayuha nnaas, soo mahayn, ila taliya, maxaan yeelnaa? Nabiga isagoo meel degan Xubaab baa u yimid, Ibnulmundir buu ahaa, soo maaha? Meeshaan ma waxyi baad ku degtay mise waa xarbi iyo makiidaad ku degtay? Markaasuu xarbi makiidaan u degay. Haddaba meeshaan ma ahane, xaggaa tag buu ku yidhi. Wuu la teliyey. Nabigaan ka baranay saas. Waxaad ogtihiin Uxud, talo keenuu yidhi nabigu. Dhalinyaradana mid bay keeneen, odayaashana mid bay keeneen. Waxaa kasii cajiibsanaa Salmaan Al-Faarisi oo reer Faris ka soo jeedaa tala keenay. Wuxuu yidhi markuu cadow naga badan yahay oo saas noo soo weeraro, god baan ku wareejinaa magaalada, saasaa yeela. Nabiga horu u qaatay, markiiba waa qaatay. Nimankii soo duulay horay ka garteen axsaabtii, waxay dhaheen haadihi makiidatun hee maa tacrifu alcarab miya? Waxay dhaheen waa qorsho aan carab looga baran waayay dhaheen. Marka intaa markay isu timaado waxaa laga yaabaa tii Salmaan uu keenay oo kale nin keenaahu inuu ku jiro. Marka shuurada asal ahaan wixii nas leh oo naskoodu uu cad yahay lagama shuureeyo. Culumaatihiina waad garanaysaa, waxaa laga shuureynayaa wixii markaa aan nas lahayn. Waxa naska lena marmar seen u qabanaa waa la dhihi karaa mise maaha? Hadda la dhihi maayo salaada ma ka shuuraynaa, ma laga shuuraynaa? Uma baahna, uma baahna. Laakiin waa dhihi karnaa safar haddaan nahay oon socno, war ma ta'khiir baan ku samaynaa mise taqdiim? Soo kama tashan karno. Taqdiim baan ku samaynaa mise ta'khiir? Waxaan ula jeedaa warkayga aan kusoo dhadhaweynaya inaan tashanaan meeshaan isugu nimid. Layskuma haysto khawaarij ma la dili karaa mise maya. Ma ka shuuraynaynaa? Ma ka shuuraynaynaa? Maya. Laakiin maxaan ka shuuraynaynaa? Kayfa miya? Kayfa? Waxaan isleeyahay insha allahu tacaala shirkeenna inuu noqdo shir barakaysan, culummadeenna iyo waxgaradkeenna iyo siyaasiyiinteenna, wasiiradeenna, kulli intaan isku ra'yi darsano wax ummaddeena wax u taro oo ay u aayaan insha allahu tacaala inay naga soo baxaan ayaan rajaynaynaa. Kolley aad baan ugu mahad celinayaa maamul goboleedyada dhammaan ee shirka yimid, waan u mahad celinaynaa. Shirka insha allahu tacaala saacan laga bilaabo waa noo furan yahay insha allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxa lagu furo wax ugu khayr badan baan marka horeba ku furnay. Haddaan le waa furan yahay mooyaane, qur-aan aan ku furnayba waa barakaysan yahay. Qur-aanna insha allah inaan kusoo xirno, natiijo fiicanna aan la wada laabano ayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala. Aad baan idinku mahad celinaya. Jazakum allahu khayr. Salaamu allah calaykum.